Waxay noogu diwaan gashan tahay waddada Burco Ceerigaabo yay hadda noogu diwaan gashan tahay.
Guddida howlaha guud, tiknolojiyadda, guriyeynta iyo gaadiidka ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha horumarinta wakaaladda waddooyinka. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka hayd islamarkaana saacada qaatay. Markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida howlaha guud, guriyeynta, tiknolojiyadda iyo gaadiidka, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi diiradda ku saareen.
Maanta guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyaddu waxaan u yeedhnay maareeyaha hay-adda waddooyinka oo aanu halkan kula yeelanay kulan isbarasho iyo isxog waraysiya. Kulankaasi oonu isla taabanay waxyaabo badan oo shaqada ay hay-addu hadda qaranka u haysaa. Runtii hay-addan oo ah hay-ad aada ugu muhiima qaranka, oo ah hay-ad technical ah, qarankana u haysa waxyaabo badan oo aada u muhiima. Hay-adda waxaanu halkan ka wareysanay shaqooyinka ay hadda gacanta ku hayaan, waddooyinka muhiimka ee qaranka u hayaan, sida runtii waddada ugu muhiimsan qarankeenna maanta oo ah waddada Burco Ceergaabo, oon aaminsannahay inay tahay waxqabadkii ugu weynaayo qarankani u qabtay isla qarankiisa uun, oo ah wax badanoo innagu aynu isku tashannay. Waxaanu sidoo kale wax badan iska weydiinay Berbera Corridor amba waddada isku xidhaysa Wajaale ilaa Berbera, oo ah waddada ganacsigeenna aadka iyo aadka ugu muhiimkaa. Runtii maareeyo wuxuuna siiyey xog aada u fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaho marka horena ahaa nin injineer ka ahaa waddada, maantana isaga ay gacanta ugu jirto. Runtii talooyin badan baanu siinay. Waxaanu rajaynaynaa in hay-addu ay aada iyo aad ay u dardargelin doonto shaqooyinka waxyaabaha u dhiman reer Somaliland. Qarankana waxaan usoo jeedinaynaa waddada Ceergaabo weli baahi badan bay inoo qabtaa. Waddadu kamay maarmin gacansiintii aynu siin jirnay. Runtii dadka waxaan aad iyo aad maanta mar kale ugu boorinayaa in waddada Ceergaabo loo kaco oo sidaynu horeba u gacan siinaynay aynu si gaaroo kale aynu gacan siino. Annagu ka guddi ahaan waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerkii ay ku aasaasnayd hay-addu. Waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerka badqabka muxuu ah waddooyinka, si shilalku ay wax badan inta ay maanta ay nagu yihiin ay nooga yaraadaan. Waxaana rajaynaynaa labadaa xeerba sida ugu degdega badan inay noo soo gaadhaan, waxyaabo badan oo wax ka beddelan aan ku samayno kaa hay-addii aan hore u jirinna hadda aynu samayno. Guddoomiyaha aad baan ugu soo dhaweynayaa guddida, wada shaqayn fiican baana rajaynaya inaanu yeelano mustaqbalka.
Geestiisa isna waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha horumarinta wakaaladda waddooyinka, Mawliid Nuux Ibraahim, wuxuuna sheegay inaanay waddada Ceergaabo wakhti xaadirkani u aqoonsanayn Siilaanyo Road, islamarkaana ay u yaqaaniin waddada Ceergaabo iyo Burco. Wuxuuna ka warbixiyey waxyaabii ay kulankan guddidaasi kaga wada hadleen.
Guddida gaadiidka iyo ahaa teknolojiyadda dhammaantood waad u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan halkan ugu mahad celinayaa idigoo saxaafaddii, aad baan iga mahad celinayaa. Maanta waxay ahayd un xog waraysi iyo isbarasho. Waxaan halkan ku xog warramanay mashaariicda aan qaranka gacanta ugu hayno dhammaantood, gaar ahaan waddada Ceerigaabo halkay marasa iyo wuxuu dhiman. Waxaan markaas ka wareysananay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda socota, loona dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo wixii ka dhiman. Waxaan isla qaadanay oon taladoodana soo dhaweynaya tusaalaha faraha badan inna siiyeen guddida dhammaantoodba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn fiican wada yeelan doono haddii alla idhaa. Waxaan rajaynaynaa inaanan raadka kala qaadi dooninoo wax walba waxay noogu talo kasta na soo siiyaan had iyo jeer, annaguna han qaadan doono sida u qaadan doono. Waad mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeed ma gaaban, aad baan iga mahad celinaya. Waxaan u naqaanaa waddada kolley muxuu ahaa si official laguma wanqalin. Markay dhammaato insha Allahu waxay noqon doonta insha Allah lagu qori doona haddii alla. Waxay noogu diwaan gashan tahay waddada Burco Ceerigaabo yay hadda noogu diwaan gashan tahay. Maalintay dhammaystiranto insha Allahu cidunba lama bixin doona insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha soo socota in la bergareeyo amba la xayeysiiyo daraasadii waddada Burco Hargeysa Oodweyne Burco haddii la idhaahdo. Daraasaddaas soo horeyn doonta, sababtoo ah waxaanu ka faa'iidaysanay mashaariicdii horeynu gacanta kusoo qabanay inaan daraasad la-aan waxba soconayn. Daraasaddu waxay qayb ka tahay shaqada la qaban doonay, qayb ka tahay, waana inta ugu muhiimsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu bisha inagu soo food kale inay qabsoomi doonto amba la xayeysiin doono daraasadda haddii la idhaahdo. Waa waddadaas way socotaa, waxayna maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd, waayo iyadoo laftarkeygu daraasadday ahayd. Daraasad xog la helaa baa talo la helaa. Daraasadii 75% way qabsoontay. Intaa dhana waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inay soo gabagaboon doonto haddii la idhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.